Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa jiray wiil saalix ah oo aad loogu yaqaano deeqsinimada iyo acmaasha wanaagsan, una samayn jiray wanaag qof kasta uu garanayo iyo qofka uusan garanaynin. Waxa uu ahaa qof aad looga jeceyl badan yahay dadka ehelkiisa dhexdiisa iyo dadka dariskiisa. Akhlaaqda uu leeyahay wanaaggeeda darteeda, waxa uuna ahaa qof toosan oo Ilaahay ka cabsada. Wiilkii dhalinyarada ee saalixa ahaa waxa uu guursaday gabar qurux badan oo ka dhalatay caa'ilad ballaaran. Guurkooda bil kadib waxa uu ogaaday ninkii wiilkii waxa uu ogaaday dhalinyarada ahaa inay xaaskiisu jeclayn reerkiisa oo aanay raalli ka ahayn marka ay yimaadaan guriga, taasoo cagsi ah marka ay gabadha reerkeeda oo guriga ay yimaadaan, markaasay gabadhu aad u jeclaysato una samayso cuntooyinka midda ugu sharafta badan. Ninkii wiilkii ayaa waxa uu dareemay inuu arrinkaasi ay tahay arrin dhab ah oo taagan, waxa uuna weydiiyey waxa ay sidaa u samaynayso. Laakiin haweenaydiisii waxay ku jawaabtay, maya, sidaa ma sameeyo, aniga ehelkayga iyo kaaga isku si ayaa ula dhaqmaa. Haddaba markii ay sidaa ku adkaysatay ayaa waxa uu sameeyey si ay calaaqadii u xumaanin una gaarin meel halkaa ka fog oo furiin ugu dambayso, wuxuu bilaabay inuu ku ekaysto inuu u duceeyo, Ilaahay u baryo salaadaha faradka ah kadib iyo kuwa sunnada ah. Markii ay wada noolaayeen 6 bilood kadib, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu ku yiri ninkii haweenaydiisii, waxaan doonayaa inaan casumo reerkayga, waan u xiisay, waxaan rabaa inay ii yimaadaan beritoole, diyaari duhurka kadib qado fiican. Markaasay ku tiri iyadoo dhibsanayso, samey sida aad jeceshahay. Wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu iska aaday shaqadiisa, waxa uuna soo laabtay duhurka ka hor si uu u ogaaday inay qadadii reerka diyaar tahay. Marka uu soo galay wuxuu yidhi, qadadii ma diyaarisay? Reerkaygu saacado kadib way soo gaari doonaan guriga. Waxay ku tiri, reerkaagu ehelka ayay ka mid yihiin, marti ma aha, waxa yaalla ayay iska cuni doonaan. Wuu xanaaqay, wuxuu ku yidhi, oo maxaa sidaa u samaysay? Haddii aadan cunto samaynaynin maxaa shalay iigu sheegi weysay? Waxay ku tiri, dhib ma laha, hadda la xiriir una cudur daaro. Waa uu iska aamusay, albaabka ayuu ka baxay asigoo xanaaqsan. Saacad kadib waxaa guriga soo gaaray martidii. Markii ay albaabka ka furtay waxa ay noqdeen ayada, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed. Markii ay soo dhaweysay ayay nafteeda la hadasho, waxay tiri, alla maxaan siiyaa reerkaygii weeye, alla cuntada guriga taallo uma qalanto inaan iyaga siiyo, waa inaan asaga la xiriiraa. Waxay bilowday inay taleefon u dirto ayna ku tiraahdo, waxaa yimiday hooyadayda iyo aabahay, guriga cuntada taallana ma siin karo ee cunto bannaanka uga soo iibi. Markaasuu ku jawaabay, laa farqa bayna ahlii wa ahluk, wax farqiya oo u dhexeeya ma lahan ehelkayga iyo ehelkaaga. Waxay tiri, haddaba maxaan sameeyaa? Waxa uu yidhi, sii cuntada guriga taallo, ma ahan marti. Waa ay ka xumaatay hadalkaasi, laakiin zawjkeedii daqiiqado kadib waxa uu guriga yimiday asigoo wado cuntada midda ugu fiican ama ugu macaan ee uu kasoo iibiyey bannaanka. Waxauna reerkeeda la wadaagay waxyaabaha xun ee xaaskiisu ku samaynayso ehelkiisa, waa ayna ka xumaadeen. Waxa uu ku yidhi aabaheed, miyaadan maqlin gabadhaydiyey xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah, qofkii rumaynayo maalinta Ilaahay iyo maalinta aakhiro ha karaameeyo martidiisa. Waxa uu ku yidhi aabihii, aan kaxeeyo, ii ogolow gabadhan si aan usoo edbo. Laakiin zawjkeedii wuu ka diiday, waxayna bilowday inay ooyso oo ay garato khaladkeeda, waa ayna cudur daaratay. Ninkeediina waa uu ka aqbalay cudurdaarka.